Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan fiidnimadana waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Arsenal oo weyn doonta xidiga Ceballos ilaa iyo bartamaha bisha December sababo ku aadan dhaawac. Messi oo furaha Neymar gacanta ka saaray ninkii Josep Maria Bartomeu, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, iyo weliba ninkii Mourinhoha oo isagu sheegay in uusan ahayn Ferguson iyo weliba Arsene Wenger, islamarkaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea u jawaabay. Sidoo kale wuxuu ka qoomameeyey qaladaadkii waayihiisa uu galay, isagoo sheegay inuusan galaynin mar dambe qaladaadkaasi. Neymar oo isagu markan dhibaato ku haya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, isla markaana Tuchel oo si weyn isagu uga murugooday qaabkii uu sameeyey toddobaadkan markii uu safray caasimada wadankaasi Spain. Tuchel lafsadiisu ayaa warbaahinta la hadlaya isagoo leh: "Ma ahi aniga aabihii ninkan, keliya waxaan ahay tababarihiisa." Sidoo kale waxyaabo kale oo ku saabsan caalam kubadda cagta ayaanu idiin haynaa. Naadiga kubadda cagta Inter Milan oo kula tartami karta naadiga Juventus, iyadoona cidda suurtagalka ay ku guuleysan karta lasii saadaalinayo horyaalka. Gareth Bale miyuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham? Kuwa iyo warar kale oo xiiso badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Haddii aad kanalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibada la wadaag. Sidoo kale booqo channelkeena labaad ee Dunida Media. Halkaasi waxaad ka heli doontaa macluumaadyo xiiso badan oo channelkeena labaado halkaas ku jira, insha Allah. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, muuqaaladaas iyo kuwa kalena waa daawan doontaan dhowaan. Laacibka u dhashay wadankaasi Wales, Gareth Bale, ayaa la tilmaamaya isagu in haatan uu ka hadlayo islamarkaana uu ka fakarayo go-aan qaadashada Tottenham inuu ku biro bisha January marka la gaaro waqti uu lalinayo kooxdaasi Jose Mourinho. Barnaamijka Chiringuito wadankaasi Spain ayaa haatanba sii iclaaminaya Gareth Bale inuu diidi doono inuu ku biro kooxda Tottenham sababo ku aadan ninka Jose Mourinho oo kooxdaasi isagu leylin doona. Waxaana la tilmaamaya AS iyadoo inay ku waramaysa Jose Mourinho, tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham ee cusub, haatan isagoo 4 sano heshiisa in kooxdaasi isagoo kula sii joogi doono. Sidoo kale Real Madrid iyadu ma dooneyso ninka Bale lafsadeedu inay iibiso xitaa bisha January, oo waxay doonayaan inay iibiyaan marka uu dhamaado xilciyaareedka. Mourinho waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Man United markii uu joogay Gareth Bale inuu isagu dhowr jeer isku dayay, gaar ahaan 2017-kii, balse maysan u suuragelin. Gesta kale, Antonio Cassano ayaa la tilmaamaya isagu inuu saadaaliyo islamarkaana aragtidiisa ka dhibtay suurtagalnimada Inter Milan inay ku guuleysan karto horyaalka wadankaasi Talyaaniga ee Calcio. Wararka waxay intaa ku darayaan kooxda kubadda cagta Juventus haatan inay dooneyso inay markeedii sagaalaad inay ku guuleysato, iyadoona nadiga kubadda cagta Inter Milan si weyn xilciyaareedkan ay dooneyso inay ugu dagaalanto. Haddaba xilciyaareedka ayaan sahlanaan doonin. Inter Milan ayaa la tilmaamayaa in wax waliba ay u sameyn doonto sidai ugu guuleysan lahayd. Antonio Cassano ayaa aragtidiisa ka dhiibtay, waxaana uu leeyahay kooxda ugu cadcad horyaalka mar wax laga weydiiyey waxau yihi waa Inter Milan. Sababta wuxuu yihi Inter Milan sanadkan wax walba ayay u sameynaysaa sidai ugu guuleysan lahayd. Juventus haddii uu lumiso dhibco kalena, waxaan arki doonaa Inter uu sii wadata dhibcaheeda. Waxaanu arki doonaa sidoo kale Inter uu ku guuleysanaysa, ayuu yihi, sababtoo ah waxaanu dhihi karnaa Conte sanadkan waa ka duwan yahay sanadii hore. Unai Emery neef weyn ayaa kasoo fuuqday. Macnaha weynta waxay tahay Unai Emery kursigiisa ayuu ka walwalsanaa Jose Mourinho yimaado. Marba haddii aad aragteen Jose Mourinho oo isagu qabtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, isagu waa ka foqday. Marka gedicad ayuu u jiifanayaa ninkii ahaa Unai Emery. Unai Emery ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal isagoo kursigiisa inuu baqayo. Waxa uu ka sheekeynayaa Mourinho isagu inuu qabto kooxda kubadda cagta Tottenham kadib kulanka ay la ciyaari doonta Premier League, ciyaarta xiisaha badan ciyaar doona. Wuxuu yidhi kulanka Southampton mar uu ka hadlayay, Sky Sport ayaa warkiisa qortay, wuxuu leeyahay kulankeena socda ma la ciyaari doono Tottenham, laakiin waan la yaabay cilaaqada Pochettino. Runtii markaad fiirisay Tottenham in halkaas ay ku dhamaatay, Mourinho waa tababare cajiiba. Waxa uu isagu leeyahay heer waayo cajiiba, isla markaana Pochettino shaqo adag ayuu sidoo kale qabtay, ayuu yidhi. Ninkan ayaa waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey kulankii ugu dambeeyey iyo weliba sida uu ku bartay Pochettino, isla markaana wuu amaanay. Geesta kale wuxuu soo dhaweeyey xidiga Xhaka oo isagu suurtagal ay tahay in lagu arko shaxda. Sababo suluuga ama dhaqanka xidigan uu leeyahay ayaa looga saaray kulamadii ugu dambeeyey, kabtanimada kooxdana waa laga qaaday. Nicolas Pepe ayaa la tilmaamay isaguna inuu sheegay inuu soo laabtay kadib kulamada FIFA, laakiin haatan markaad fiirisid sidii loogu talagalay uusan diyaar u ahayn. Waxaa la tilmaamaya xidigo kale kooxda kubadda cagta Arsenal in suurtagal ay tahay inay ka maqnaadaan.
Warbaahinta Spain waxay ku waramaysaa tababaraha reer Jarmal Thomas Tuchel, isagu nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ee wadankaasi Faransiiska, isagu inuu ka hadlayo Neymar Junior tallaabadii toddobaadkan uu sameeyey. Neymar ayaa la tilmaamaya isagu ninkan in uu safray wadankaasi Spain u safray, isla markaana uu xaadiray koobka Davis la yiraahdo ee tenniska, kaasoo uu oday ama garwadeen ka yahay ninka la yiraahdo Gerard Piqué, oo saaxiibo ay ku yihiin kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigii uu joogay. Haatan uu doonayo Piqué ninkan inuu kusoo celiyo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Haddaba Neymar ayaa la tilmaamaya booqasho markii uu ku tagay halkaasi kadib isagu inuu wax ka weydiiyey, islamarkaana waxaa la tilmaamaya Neymar, Gerard Piqué isagu inay sheekaysteen, islamarkaana wax badan isa soo hadal qaadeen. Haddaba arrintaas ayaa wax laga weydiiyey, waxa uu yidhi: "Anigu maxaan samayn karaya?" ayuu yidhi. "Ma ahi waalidkii Neymar, laakiin aniga keliya waxaan ahay tababarihiisa." Heerka waxay ku muujinaysaa siduu uga xun yahay tababar ahaan. Wuxuu yidhi: "Ma jecli safarka noocaasi oo kale ah, xaaladaasi marka lagu jiro." Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona inuu doonayo inuu aado. Bortuqiiska Jose Mourinho ayaa shirkiisa ugu horeeyay galay shirkiisa jaraa'id. Warbaahinta wixii wariyaalaha Ingiriiska joogay ayaa soo xaadiray. Markaan ku leeyahay Tottenham, ha waan ku idhi shirka jaraa'id iyo weliba iclaamka iyo dhaqaalo fara badan iyo Tottenham waxbuu kusoo jeedinaya. Yani shirka jaraa'id inta soo xaadirtay haddaad aragtaan waa yaabaysaa, laakiin waxyaabo badan buu ka hadlayo Jose Mourinho. Wuxuu ka hadlay marka ugu horeysa in laacibiin fara badan uu keeni doono kooxda kubadda cagta Tottenham, gaar ahaan bisha January. Waxaa la iska weydiinaya kadib markii Pochettino uu ka bedelay booskan, isla markaana suurtagalnimada xidigo kale inuu soo qaadan doono kooxda kubadda cagta West Ham ayaa laleeyahay. Haatan xaaladiisu way eegi doontaa, isla markaana way qiimeyn doontaa ninkan kulanka, isla markaana kulanka sida uu shaxda kusoo geli karo iyo weliba sida ugu hortegi karo. Haddaba Jose Mourinho ayaa la tilmaamay isagu inuu yiri, dabcan markaad fiiriso laacibiin fara badan ayaa halkan jooga, ayuu yiri, "Aniga hadda uma baahni laacibiin cusub," ayuu yiri, "keliya waxaan doonayaa laacibiinta inaan barto weliba sida ugu wanaagsan," ayuu yiri. "Xaqiiqada waxay tahay waan garanayaa si wanaagsan, laakiin waxaan doonayaa in wax badan aan anigu aan ka barto," ayuu yiri. Geesta kale laacibiinta ayuu si weyn u amaanay. Wuxuu yiri laacibiin fara badan hore waxa uu u sheegay in uu isagu doonayo inuu u gato. Haatan wuxuu yiri waxaan doonayaa inaan diiradda saaro, islamarkaana wax badan aan barano. Geesta kale Mourinho ayaa la tilmaamayay isaga kooxda kubadda cagta ee Tottenham markii uu ku biiray taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay si adag u weerareen. Taageerayaasha Chelsea ayaa la tilmaamaya in iyagu ay ka naxeen markii ay arkeen Tottenham. Isagu wuxuu yidhi, muxuu kaga jawaabay marka shirkiisa jaraa'id? Waxa uu yidhi isagu markii ay ka caroodeen kooxda kubadda cagta Chelsea taageerayaasheedu, "Anigu ma ahay," ayuu yidhi, "Sir Chelsea." Sir Chelsea macnaha wuxuu la jeedaa Ferguson ma ahi ama Wenger oo iyagu igu arkayaan, uu yidhi, laga yaaba buu yidhi inay igu arkaan Sir Real Madrid, Sir Porto, Sir Inter Milan. Aniga wuxuu yidhi waxaan ahay naadiga, ayuu yidhi, waan tababaray, laakiin naadiyo kala duwan ayaa haddana tababaray, ayuu yidhi. Saas daraaddeed wuxuu yidhi waxaan go'aansaday nolosheeda inaan tababaro kooxo kala duwan, isla markaana anigu haatan aan shaqadaasi qabtay, ayuu yidhi, Spain, Talyaaniga iyo weliba kuwo kale. Mana istaagi doona, ayuu yidhi, waan sii wadi doonaa, waana rabitaankayguna waa sii ziyaadi doonaa, ayuu yidhi. Ninkan waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Marka aniga malahi ma ahi buu yidhi ninka isagu haatan milkiilaha Chelsea, Real Madrid, Inter Milan, Manchester United, dhammaantood shaqo ayaan qabanay, ayuu yidhi, kuwaasna waan sii samayn doonaa. Haatan tababaraha kooxda Tottenham ayaan ahay keliya, waxaan ahay halkan fanaanadan ayaan joogaa, waxaan samayn doonaa wax waliba oo Tottenham ay u baahan tahay. Geesta kale ninkan waxa uu isagu ka hadlay waxyaabo badan oo muhiim ay tahay. Wuxuu yidhi ninkan qaladaadkiisa horta Mourinho inuu wax ka bartay shirkiisa jiraad ayaad ka garan karaysa. Wuxuu yidhi waxbaan ka baranay qaladaadkeenii hore. Runtii markaad fiirista haatan iyo xaaladda lagu jiro, wuxuu yidhi qaladaadkii aan hore u galnay ma geli doono, islamarkaana waxay noqon doonaan kuwo aan wax ka barto. Sidoo kale qaladaadkan waxau yidhi waxay noqon doonaan sidoo kale mid iyagu lafsadooda aan gelina, qaladaad cusub laga yaaba inaan gala, ayuu yidhi, laakiin isla lafsadooda qaladaadka ma geli doono. Macnaha wuxuu ula jeedaa xidigaha iyo weliba buuqii iyo waxyaabo badan oo ku saabsan ninkan hore waayihiisa usoo maray. Gesta kale naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya Ceballos inuu ka maqnaan doono, islamarkaana safkeedu isagu ka tirsan yahay. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal la tilmaamaya safkeedu inuu muhiim u yahay, islamarkaana ninkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal muhiim u ah safkooda, balse way weyn doonaan sababo ku aadan dhaawac. Wararka waxaa intaa ku daraya ninkan in isagu ilaa iyo bartamaha waxaa la tilmaamayaa isagu kooxda kubadda cagta ah ee Barcelona isagu in uu farta ka saaray ninka Neymar ah furihii lagu heli lahaa, islamarkaana lagu keeni kari lahaa kooxda kubadda cagta ah ee Barcelona wadanka Spain. Messi ayaa la tilmaamaya Josep Maria Bartomeu in uu isagu la hadlay, islamarkaana uu sheegay ninka Neymar sinaba inaan looga maarmin, islamarkaana ay tahay kooxda in la keeno. Shabakada la yidhaahdo Diario Gol ee wadankaasi Spain laga leeyahay waxay iyadu ku waramaysaa ninkan inuu doonayo Neymar in la keeno kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana uu isagu tilmaamaya Josep Maria Bartomeu gudoomiyaha inuu sheegay in uu ka tago ninka Faransiiska ah Antoine Griezmann, isla markaana kooxda uu ka diro Paris Saint-Germain uu siiyo si iyadoo Neymar kooxda ugu soo celiyo. Sidoo kale wuxuu yidhi in Paris Saint-Germain sinaba iyadoo uusan uga maarmayn, isla markaana iyadu uu ninkan ka doonayo. Griezmann ayaa la tilmaamayaa in haatan ku dhibaatoonayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale lama qabsanin markaad fiirisid Griezmann iyo weliba xidiga kale Luis Suarez iyo weliba Messi, laakiin Messi wuxuu ku adkeysanayaa markan in kooxda kubadda cagta ee Barcelona lagu soo celiyo Neymar, sida uu ku waramayo ama ay ku waramayso shabakada la yiraahdo Dario Gol ee wadanka Spain laga leeyahay. Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen xubnaheena ugu waaweyn ee wararkeena caalamka kubadda cagta aad ka daawanayseen. Insha Allah waxaa jiri doonta xalqo aan ugu talagalnay Karim Benzema iyo weliba qadiyadda loo haysto ee ku aadan qadiyadda cajaladii muuqaalada xunxun ahayd ee uu ka duubay amaba laga duubay markaad fiirisid ninkii ahaa Mathieu Valbuena, isla markaana haatan mar ay soo laabatay Karim Benzema. Qadiyadaas marka gudahaan waanu falanqeyn doonaa caawa 11-kii qadar nus saac ama qadarkii 11-kii barka meelaha ay bixi doonto haddii uu Rabilaal ka noqdo. Markaana way soo gaari doontaa cid walba oo Dunida Ciyaaraha Tube ku xiran haddii uu Rabilaal ka noqdo. Haddii aysan kusoo gaarina, YouTube-ka geli, markaa Dunida Ciyaaraha waad ka heli doontaa halka ayaan ku falanqeyn doona haddii uu Rabilaal ka noqdo. Aad wanaagsantii daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa subscribe saartaan, sii share garaysaan. Mar waliba waxaan ku dadaali doonaa sidii aan idin qancin lahayn, waayo hadafkeena ugu weyn waxa uu yahay qalbigiina sidii aan ku kasban lahayn. Insha Allah saad aragteen waana labalaabnay barnaamijka XX ama xaqiiqooyinka xidigaha. Insha Allah kuwo kaloo xiiso badanna waan ka jawaabi doonaa. Dabcan dadka iyagu mar waliba commentiga ka dhiibta, marka mar waliba iyagu afkaartooda nagula soo wadaaga, dadka mar waliba iyagu naga dalbada xaqiiqooyinka xidigaha, waanu ka jawaabayna. Intaanu ka jawaabin waa inta aanu ugu jawaabina waxaan u cudur daaraynaa in aanu ka jawaabin fariimahooda. Insha Allah way iman doonaan gadaal. Macnaha kama dhigna haddii fariintaada maanta aad arki weyso, beri aad arki weyso, beri aad arki weysid, waxaa laga yaabaa in ay iman doonto oo liiska dad ka horreeyeen ay ka iman doonaan, amaba marka iyagu noo suura gasho inaan soo tabin doono macnaha. Laakiin kama dhigna inaan ka wada tegi doono oo aan hilmaami doono, laakiin insha Allah waa keeni doonaa haddii aan kaasoo dahno. Insha Allah waxaan ka codsanayna adiguna in aad noo dulqaadatid, isla markaana aad taasi adiguna aada nagu garab istaagtid. Fadlan subscribe saara, sii share garee, saaxiibadiina la wadaag. Salaam.